Balse guud waxaan rabaa inaan ku weydiiyo wadaadada, weliba si gaar ah waxaad ka mid tahay culimmada waaweyn Ictisaam, aad baa faraha laydinku fiiqaya. Dadku markaa suuqa marayso waxay ku leeyihiin waxa socda ee dhib ah wadaadada Ictisaam baa ka dambeeyay. Waa laga yaabaa in kelmaddaa lagu yidhi. Arrinkaas ma is leedahay waad geydaan waxse ma ka jiraan?
Way jirtaa saad sheegtay, dadku odhanaya dhibaatadan idinkaa noo keenay, idinkaa madaxda hadda jooga sabab ah inay soo baxaan. Anagu door weyn baan ku lahay, laakiin dadkoo dhan baa doortay, baarlamaan baa doortay, dad badan baa hawshaas u heelanaa. Sababtan waxay ahayd in lagu tuhmaayey ammaano iyo hufnaan in lagu tuhmaayey, ma ahayn in dad gaara ay wataan.
Waay, ma jirta horta in culummadu ay soo saartay madaxda hadda joogta?
Doorka ugu weyn iyagaa ku lahaa in la soo saaro, sababtuna way muuqatay. Haddaan dib kuu celiyo ilaa 1990-kii ama 91-kii, degaanadan SSC Khaatumo hadda dadkan ay degan yihiin, beeshan iyo inta la halmaasha, waxaa laga sameeyey maamulo fara badan. Boocame buu ka soo bilowday, two baa ku xigay, SSC baa ku xigtay, Taleex SSC kalaa ku xigtay, ilaa afar shan maamul baa la sameeyey. Ilaa afar shantaa maamul waxba lagama hayo, kulli waxay ku dhammaaday fashil. Hantidii ummaddaa ku luntay, waxaa ku dhumay magacoodii, waxaa ku dhumay dhaqaalahoodii, waxaa arrimo badan. Mashruuca keliya ee najaxay waa SSC Khaatumo la dhisay 2023-kii, halkan laga dhisay, wadaadaduna ay qayb weyn ku lahaayeen in maamulkaasi loo dhiibo ragga hadda hogaaminaya. Marka garnaqsigu waxa weeye, labadii sano oo ay raggaas maamulka hayeen, mugdo ha iska jiro, khilaafaad ha iska jiraan, maamul iska garanaysaa, duruufo SSC ay ku nooleed ku nool, inuu maanta guul joogo oo qabanayo doorashadii rasmiga ahayd iyo dowlad dhiskii dhammaystirna Khaatumo, ma guul baa mise waa guul daro? Su-aashaasi waxaan weydiinaya dadka dooda kale qaba oo iga garnaqsi. Waxaa kaloo iga garnaqsi ah, 35-taas sano Soomaaliya ay dhisnayd, labadaas sano ee ragga culimada ah ee wadaadada ah ee ragga fiican ah oo proposalkooda inay noqdaan oo qaybta weyn ku lahayn, ma guul bay keeneen mise guul daro? Guul bay keeneen. 2 sanay maamulka hayeen, wadankii bay dhiseen, dowladdii bay dhiseen, wasaaradihii bay dhiseen, waxay dhiseen xafiisyadii, cilaaqaadkii bay dawliga ah bay sameeyeen, kii dowladda federaalkay sameeyeen. Yacni guul aada u weyn bay sameeyeen ay dadku filayn, SSC Khaatumo iyo keyrkood ba ayan filayn. Marka garnaqsigay waxa weeye, arrintaa qayb weyn baan ku lahayd, laakiin dadkoo dhan baa ka qayb qaatay. Marka garnaqsigayga waxa weeye, dad kale dhibaatada idinkaa keenay.
Dhibaatadu meeda?
Dhibaatadu meeday? Guusha intaa la eg aan horey u dhicin, 35 sano u dhicin, adeerka layskuma gardaroodee, bal garnaqsigaas ka soo jawaabo.
Culummadu sideeda dowr noocmaa bay marka la joogo siyaasiga ay leeyihiin? Bal kaalinta culummadu ma siyaasiyiinba? Culummadu ma yani kaalinta ay ku leeyihiin maxay tahay?
Waxay u baahan tahay in, Abshiro, aan qeexano maxaa looga jeedaa wadaadada. Dadku waa wadaadda inta badanba. Marka wadaadada kuwa siyaasadda galayana waa yeelanaya, ama ururaha noqdo ama kuwa culimo ah oo mustabeed u ah oo dadka tawjiihina waa yeelanaya. Saasaan u qaybsannahay. Inta siyaasadda gasha badanaaba xoogaa waa dhaliilnaayo, sidii la rabay waxbaa ka dhiman, laakiin waa la saxaya. Adduunka tajruba way bogtay, waa la saxaya. Wadaadadu siyaasaddan waa gelayaan, wadankana hadda iyagaa hogaami, waana hogaamin doonaan, laakiin waxay yeelan doonaan culimo platform ah oo ka dambeeya oo tawjiihin doona oo iyagoo aan siyaasadda ku milmin. Marka labada garabba way leeyihiin hadda, wayna yeelan doonaan. Soomaaliya mustaqbalkeeda waxa uuna hogaamin doonaa Saxwal Islaamiya baa hogaamin doonta, ani aragtidayda. Haddana hogaamisa, mugda ha ku jiro, khaladaad ha lahaadaan, laakiin iyaka ayay u dambayn doontaa, sababto Soomaalidu cid kaloo maanta kaba saari karta Ilaahay fadligii ka bacdi dadkaa unbaa jira. Khaladaad ba ha lahaadaane. Waa mahadsanta.
Wadaaduhu sanadkii ama teramkii hore madaxweyne Cabdiqaadir oo Cali baad dhisteen. Hadda yaa dhisaysaan?
Su-aashaasi horta, su-aashaasi maalintii aan qolyaha aad sheegtay odayaasha ah la dhisayay maanta waa kala labo. Wadcigi waa isbedelay, duruuftii waa isbedeshay. SSC Khaatumo kor bay u noqday, dowlad bay noqotay. SSC Khaatumo tagtaa waa state hadda, waa dhamaystir maahane, statekeedii waa lagu dhawaaqay already, waa state. Uma baahna dadka walwalka ka qaba. SSC Khaatumo waa state keliya, waa un dhamaystir hadda, Laakiin statekeeda horaa loo dhameeyey, dowladda federaalka ay u ogolaatay. Marka hadda dee dadkii saan kuu sheegay, wadaadii waraleba aragtidii ma midaysna hadda. Marka nin walbaaba xor buu yahay cidda uu dhisayo. Waxaad arkaysaa nin baa ila soo hadlay, odaya oo aad u weyn oo mas-uula, waa ninka yiri maaragtay wadaadadiin ragga hore idinkaa keenay mushkilada, idinkaa hadda taagan. Marka waxaan leeyahay Khaatumo meel fiican bay maraysaa. 2 sano hoggaan fiican ay soo martay runtii, oo sabar leh oo dhagaxa caloosha lagu xirtay. Haddaa waxa soo muuqda barwaaqadii iyo meesha cagaarkayd in loo guurayo. Waa mahadsan tahay. Waxaan mar labaad ku celin lahaa dadka concernka ama walaaca ama dooda qaba sida wax u socdaan si kale ay ku habboonayd. Waxaan odhan lahaa arrintaasi yaan meel fog la geynin, ha laga wada hadlo, ha la saxo.